Cabdirasaaq Yuusuf Bahlaawi, agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta oo xalay dhaawac ka soo gaaray qarax miinada dhulka lagu aaso xilli uu marayay xaafadda Taleex ee degmada Hodan, ayaan ku booqanay isbitaalka Madiino, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Cabdirasaaq Yuusuf Bahlaawi ayaa ka warbixiyey sida wax u gaareen iyo dhaawaca soo gaaray, isagoo sheegay in isaga iyo mid ka mid a ilaaladiisa dhaawac fudud uu ka soo gaaray.
Runtii xalay waqti 8:15 ahayd, anigoo magaalada ka soo baxay oo hoyaad ah ayaa maaragtay aan la kulmay qarax. Marka alxamdulilaah, Ilaahay waa naga badbaadiyey darawalka iyo aniga iyo laba qof oo kalaan ahayn. Waxoogaa firir unbaa i galay, isla markiina maaragtay isbitaalka lay keenay, waana layga saaray.
Qarax muxuu ahaa marka? Ma gaari wax lagu xiro ahaa mase?
Maya, baabuurkeena waa wadanay. Wax qaraxoo baabuurka nalagu xiray ma ahayn, waa wax maaragtay oo meel yaalay runtii aan qiyaasi karno marka.
Agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Yuusuf Bahlaawi ayaa sidoo kale sheegay in xaaladiisu hadda roon tahay, islamarkaana dhaqaatiirtu ay la tacaashay.
Alxamdulilah, markaan halkaan nimidna agaasimaha guud ee isbitaalka Maxamed Yuusuf iyo dhakhaatiirtii iyo wixii o dhan baa noo gurmuday. Haddana caafimaadkaygu 100% aad buu u fiican yahay. Waxaan runtii ka mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee asxaabta iyo mas-uuliyiintii dowladda iyo magaranaysa guud ahaan shaqaalihii oo halkaan igu soo booqday ilaa xalay ilaa saakay. Marka waad arkaysaan, aad baa caafimaadkaygu u fiican yahay. Waxay gaareen garabka wey meesha waxay iga gaareen. Kadibna maaragtay waxaa iga galay maaragtay firir, firirkiina waa layga saaray isla xalay. Marka aad ba hadda caafimaadkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, waa fiicanahay. Isbitaalka runtii aad iyo aad bay mas-uuliyiinta joogtaa ii soo dhaweeyeen, daawooyin fara badan bay ii keeneen, waana runtii maaragtay aad baana ugu qanacsanahay hawsha ay ilaa xalay ilaa saaka ay wadeen.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.